Asalaamu calaykum asxaabi. Hooyaday qarax hadda soo ka dhacaya dhaawac ku noqotay. Please iigu soo duceeya inuu Ilaahay caafimaad degdeg i siiyo. Dhammaan asxaabteedana way ku geeriyoodeen iyo muslimiin aad u fara badan. Waxaa kaloo ku geeriyootay hooyada saaxiibteed oo aan jeclaa, Xaawashiina la dhahay. Waxaa kaloo ku geeriyootay hooyaday saaxiibteed iyo gabadheeda oo aan jeclaa oo Iqra la dhaho, oo saaka u dambeysay ila hadlaysa. Walaa wax walba Xamar ooga baayo u dirsan jiray. Iqra abaa, geeridaada way gubtay walaahi. Please iigu soo duceey dadka meesha ku geeriyooday inuu Ilaahay u naxariisto, hooyaday iyo inta dhaawacan inuu Ilaahay caafimaad ii siiyo. Silcasaa maalin kasta Xamar ka jira.
Xamar dhaxal umay helin korkeeda lagu qubo.
Xamar dhaxal umay helin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idinlahantiin baa asxaabta qaaliga ah, waan idin salaamayaa meel walbaad adduunyanaha ka joogtiin. Channelka dadka cusub tahay, soo dhowo walaal qaali. Inkastaanay maanta iga mudnaynba inaan ku yiraahdo channelkayga kusoo dhawow, balse laakiin maanta halkan waxaan u fadhinaa waa tacsi iyo welibana duco aan u ducaynayno ummadii Soomaaliyeed, muslimiinta ah, walaalaheen ahaa, inala dhashay, inala dhiigaha, inala dheecaankaha ee wax ku noqday labadii qarax ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Haddaba siday wararku inagu soo gaadhayaan, waxaa ku dhaawacmay amba ku dhaawacantay qaraxii maanta ka dhacay Muqdisho walaasheen Rasmi Rays hooyadeed. Hal mar u duceeya inuu Ilaahay caafimaad degdega uu siiyo. Sidoo kale Rasmi Rays waxay inoo sheegaysaa inay ku dhimatay habaryarteed oo hooyadeed saaxiibadeed ah, iyada saaxiibadeed oo hooyadeed saaxiibadeed dhashay. Ilaahay ha u naxariista iyagana. Waxaan leeyahay adigana walaal qaali, Ilaahay ha kaa farxiyo hooyada. Hooyada macaan waa xanuun run ahaantii marka hooyada wax ku dhacaan, oohin baad jeedaaye, wallaahi xaalad adag baad gelaysaa. Rasmi Rays hooyadeed sidaynu social media uga baranay amba aynu badanaa ka aragno, waa hooyo hooyooyinka kale aada moodid inay aada uga wanaagsan tahay, walow hooyo walba ilmaheeda ay si kheyral xad ah ugu wanaagsan tahay una jeceshahay. Haddana Rasmi Rays hooyadeed, maasha Allah tabaarakallah, waxaan leenahay jacaylka dadweynaha, ducada dadweynaha, insha Allah bismillahi kariim, Allah kugu caafiyo. Waanu kuusoo ducaynaynaa maama macaan, Alla caafimaad sareecana ha ku siiyo, Alla inantaada qalbigeeda, Alla inantaada ka farxiyo, siday kuu jeceshahay adigana Allah kuu jeclaado. Waxaa rajeynaa insha Allah bismillahi kariim caafimaad sareecana maama inuu Ilaahay ku siiyo. Sidoo kale dhammaan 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 dhammaan, mar koowaad iyo mar labaad baan kusoo celinayaa, dhammaan ummadii wax ku noqotay qaraxii maanta ka dhacay Muqdisho, waxaan leeyahay kuwii dhintay Allah ha u naxariisto, kuwii dhaawacmayna Allah caafimaad sareecan ah ha siiyo. Rasmi Raysna waxaan leeyahay walaal macaan, aamo aamo walaalo, hooyo Ilaahay uu inoo caafinayaa. Hooyada keliga ma aha, annagana waa hooyaday, Allah ha inoo caafiyo. Intii dhimatayna mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Idinkuna asxaabey, maanta halkaas umayn ducada ka wadanaa, idinkuna waxaa rajeynaya insha Allah bismillahi kariim inaad halkaa ducada inoogu soo wadi doontiin. Run ahaantii Muqdisho, Xamar dhaxal umay helin in dhiig korkeeda lagu shubo. Xamar dhaxal umay helin.
Xamar dhaxal umay helin korkeeda lagu qubo.
Xamar dhaxal umay helin, umay helin in dadkeeda lagu dhibo.
Dadkeeda lagu dhibo. Xamar dhaxal umay helin korkeeda lagu qubo.
Xamar dhaxal umay helin, umay helin in dadkeeda lagu dhibo.
Dadkeeda lagu dhibo.
Maanta dad badan ayaa mugdi ku jira oo waalidkood ku dhintay, oo walaaladood ku dhintay, oo eheladooda ku dhaawacmeen. Dad baa maanta Noloshu ay aada ugu adag tahay. Waxaan leeyahay iyagana Alleh qalbiga ha uga reebo, Alla samriya iimaan saadiq ah ha ka siiyo. Inaguna maanta ducuun baa inagula baahan yahay, ducada aynu halkaa uga wadno insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantii saaxiib.